Ah, ma oran karayso. Ah, war iga daaya waxaas ma oran karto. Sababta waa lack of iron, lack of vitamin B12. Labadii signaalka tusi lahayd labadii way ka maqan yihiin. Markaas iskaga dul garaacaya qabdhe, qacle, qoc, qabdhe. Ah, u fiirso. Doraad doraad ayaa ilmo lagu qala oo ay halis gasho. 6 bilood kadibna uur bay leedahay. Wax go'aana iyo talaa iska weydiisay: war maalintii dhaweed meeshii aad cadkaaga lagu jarjaray, dhibaatadii kaaga timid maxaad ka beddeshay? Never. Sababta waa lack of iron, lack of vitamin B12. Signaalkii baa maqan. So markaad lack of iron tahay, ilow marka ugu horeysa horta in maskaxdaada kusoo dhacda inaad fakartid. Markaad vitamin B12 tahayna, ilow inaad leedahay. Marka af Soomaaliyeeyo, waxaad yeelan waayeysaa danqashadii, damiirkii danqasho. Waa kan ahaa af Soomaaligii reer Mudug, damiirkii danqasho ayaa kaa maqan markaad vitamin B12 la'aan tahay. Saa darteed u fiirso, 50 jeer baa lagu gafayaa noloshaada. Ma isweydiinaysa waay gafafkan kugu soo laalaabanaya? Miyaadan bini aadan la ixtiraamaya ahayn? Miyaadan bini aadan adigu u qalma ixtiraamka ahayn? Ma isweydiinaysa. Haddana waa lagu raali gelinaya mar walba inta lagu yimaado. Haddana waa kana markasta lagu yimaado. Saa darteed baad waxaad noqonaysaa qof mar walba magangelyo doon ah. Mar walba noloshaada waxay ku dhammaanaysaa inaad magangelyo doon tahay. Iyo magangeliyahay, iyo badbaadiyahay, iyo magangeliyahay, iyo badbaadiyahay, iyo magangeliyahay, magangelyo doon. Marna adigu cidna ma magangelin karaysid. Ha. Saa darteed baa go'aan kasta oo la gaaro, qofka uu dhaawacayo oo uu madaxa ka jarayo waa adiga, ama qofka uu adag yahay go'aanka la gaaray. Talo walbo la iskugu yimaado, qofka khaladka loo fahmo waa adiga. Guraaca. Markaas isweydiinaysaa, waa isweydiinaysaa: waay aniga dadka ii fahmi laayihiin? Waay aniga waxaan erayadan dhahaya sax loogu qaadan laayay? Waa isweydiinaysaa. Ilaa ay kugu keento wax allaale wixii bii'ada kaaga yimid inaad qarsatid oo la aamustid oo ay ku qarsadaan. Markaasaa kugu bilaamaysa. Marka maxaa kugu bilaamaya? Inay ruuxdaadi hoos u dhacdo. Markii ruuxdaadi hoos u dhacdo, maxaa kugu bilaamaya? Dee diiqadii baa bilaamaysa. Marka oohintii xumaydii, yalaalugadii kugu soo kacaysa marka qaarkood ida hoose. Soo midna arag haweenka markaad tihiin ida hoose, khaasatan markaad jikada kusii socotaan oo kale, iyo ama markaad suuliga ka soo baxdaan, ama markaad sariirta saaxashadeeda kusii socotaan oo kale, dayartaa soo arag oo jirkaaga oo dhan jirraacda ku jabayso, qaboobaya jirkaaga oo dhan, qaab kale noqonayo. Ha isweydiinina anigu inaan jir haween leeyahay, cilmigan aqaan. Dibaaxdan yartaa soo midna arag oo aad ilmada celin karayn, ilmadu halkaa soo istaagayso marka qaarkood, waad hareeraha eegaysid, cid baa kuu jeeda, cid baa ku arkaysa, cid miyaa ku arkaysa? Soo midna arag. Ama ciilkaambiga yarkaa gawsahaas ku garaacmaya, aburkan yarkaayo aadan dhuunta soo dhaafin karaynin, aadan liqi karaynin, soo dhaafin karaynin. Soo midna arag isku garaacaysid. Absolutely. Absolutely. Soo midna arag. Ama caburkan ku haysta, oksijiintan xiran, oksijiintan xiran. Soo midna arag caburka ku haysta, daa ku haysta maanta.
Cabirkan buuxa. Absolutely. Waxaasoo dhan baa kugu bilaabmaya markaad tashan weydid, markaad fiirin weydid adigu, marka adigu aad fiirin weydid waxa jirkaaga ka maqan. Markastoo aad low iron tahay, vitamin B12 la'aan tahay, saasaa kugu imaanaysa markasta. Maxaa badanaya markaa? Khaladaadkaaga waa meelaha meesha marka ciqaabtaba ka dhacaysa, khaladaadkaaga badanaya. Hadda fiiri haweeneyda vitamin B12 la'aanta ah, inta ugu faraha badan khaladaadkeeda ugu faraha badan ay gashaa waxaa weeye qorshaha nolosha hor yaalla kala daadsanaanteeda. Tusaale maxaa ka mid ah? Sida gurigeeda ay u kala habaysay. Tusaale kale, haweeneyda maxaa lagu yaqaanaa? Structure, inay gurigeeda qaab u kala nimayso. Ha, haweeneydu waa t 24 hours faraha wax ka qabata, wax kala nidaamisa, halkan wax kale, halkan wax kale, halkan wax kale, halkan wax kale, halkan, ha, halkan wax kale. Waxaa laga yaabaa lacag yaraad timahaaga hoostooda, gambada hoosteeda gashatay inaad 3 beri baaraysa, lack of vitamin B12. Waxaa laga yaabaa catarkaaga yarka ahaa aad meel kore saaratay inaad 20 beri boorsada yartaa ka baaraysa, ilaa marka dambe aad soo qortay wuu luma, balaaya isticmaasho way xadeen. Waxaa laga yaabaa nidaamkii jikadaadu ahayd inay iskaga ka khaldamaan, kabacdina saxankii meeshaad saartay aad ka raadinaysa meeshii digsiga kugu jiray. Markaasaa mar allaa markaad wax kari istirahdid ayaad soo qufaysaa, kan xagga ka soo qaad, kan xagga ka soo qaad. Maxaad raadinaysaa? Wixii wax isku karin lahayd. Markaas hadha waxaa arkaysaa wixii hareerahaaga yaalla, markaas haddana meeshii ku celinaysaa, ku celi meeshaadii, balaayaha ku celinaysaa, halkan ku celi. Lack of vitamin B12. Ama sida gurigu kuugu nidaamsanaa oo aad isku dhex yaacisid. Maxaa lagu yaqaanaa vitamin B12? Weliba vitamin B12 calaamadda haweenka ugu wanaagsan ee garan karaan waxa weeye hadhow qabo saxankii meeshuu yaalay gelin mayside, digsiga dul saaraysa, markaas oranaysa hadhow baad saaraysaa meeshii, meeshiisiibuu ku jiraya. Markaas hadhow waxaa arkaysaa gurigaagii oo dabiyi dacal isdhex yaal, markaasaad nacaysaa gurigii oo dhan, markaasaad shaqadii oo dhan nacaysaa, markaasaad dib uga soo gaabsanaysaa, markaasaad weligaasaa ku jiraysaa. Saa darteed marka guryihiina lasoo galo, haddii guryihiina lasoo galo, waa la arki karayaa design ahaan, structure ahaan, say isu dabamarsan yihiin. Lack of vitamin B12. So maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad samaynaysaa dabeecadda ku imaanaysa. Dabeecadda ku imaanaysa waxay tahay waxa mostly lagu weydiiyo inaad mar walba horey soo marisid, khaasatan xaajigaaga oo kale, macawistu habeenku ku seexda iyo mar walba meel hore ka lulashaa. Haddii gurigaaga lasoo galo, macawistaada xaajigaaga meeshii lulataa la arkaya, waa 100 percentage, 100 percentage. Martida kuu timaado macawista way arkayaan. Haddii aad tiraahdo martida ii imaanayso, macawista laalaafto meel gelisid, saasaa lagu ilaaway. Isagiina su-aal kaa su-aal xaggaad gelisay baashaydii? Kaasaad oranaysaa guriga ka baaro, dad baa noo yimid, meel baanu ku qarinay, garan mayno meeshay ahayd, baar, xagga ka guf, xagga ka guf. Asagiina waa in kale oo aad khaladid buu soo horgufaya. Lack of vitamin B12. So qof baa ii soo qoray, qof baa ii soo qoray waa maa markaad ku tuuraysa ilmaha yarkaa isagoo gariiraysa aad la tuuraysa ama aad la waayeysid nabarkii waad tuuraysaa. Markaasaad ilmihii yarkaa nabarkii ku tuuraysa leedahay halkaan muraayad ah ama digsi ama wax un guriga kamid aad qaac jebinaysaa. Markaas haddana laba jeer sii xanaaqaysaa. Marka hore hal mar bay xanaaqsaneed, labo, sababtoo ah su-aal hadhow kuu taallaa sababteeda leedahay. Ama xaajkii oo kale markuu maarata hadallo kugu yiraahdo aan hormoonkaaga ugu wanaagsan oxytocin uu kugu yiraahdo kale ayaad gariiraysaa. Shaygaas inaad meel ka qaadaysaa u gariiraysaa, cara iyo ciil. Ama markaad ku fakaraysid ilaahu yaa kaa fura, tusaale oo kale, tusaale markaan ku siiyaa ilaahu yaa ninkan baas kaa fura, markaad ku fakaraysid aad gariiraysid, dabaaxinaysid, jag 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 jag, ilaahu yaa kaa fura, ilaahu yaa kaa fura. It means jirkaagu ma awoodi karayo kelmadda ah war ifur.
Inuu ku dhiirado. Saa darteed that's question. Lack of vitamin B12. Ma awoodi karaya jirka. Maxaa kaloo kamid ah lack of vitamin B12 markaa tahay? Markaad suuliga gashid oo kale, constipationka dadka qabaa inta badan dareema. Suuliga markaad gashid oo kale ama dadka suuliga gala, waad aragtay markii suuliga lagu fariisanayo wadankii Soomaaliya oo kale, qaabka uga jira waa sheegi doonaa, laakiin qaabka uga jira maadaama ay suuli ka duwan isticmaalaan iyagu ama ay mararka qaarkood meelaha banaanada ku saxroodaan. Suuliga markaad gelaysid waa tan lagu fariisto meesha. Marka bawdyahaagu iyo baridaada waxay saaran yihiin saxanka suuliga dushiisa. So markaad suuliga ku fadhidid, dadna way foorarsadaan, saas u foorarsadaan iyagoo caawinaya labada bawdyood iyo lugaha. Dadna meel bay qabsadaan. Dadka noocaas oo kale waa vitamin B12. Sababta ma taqaan? Sababta ah neerfayaasha meesha ku fadhiyaan culayska saaran neerfayaasha waa xasaw yar yar qulqulka dhiigu ka gudbo, aad u yar yar. Markii xasawadaas vitamin B12 la'aan ay tahay, way sixirayaan. Saa darteed qof wuxuu dareemayaa xanuun, kaar buu dareemayaa, ma kaar buu dareemaya. Kaarkaas waa inaad marka aad si un yeeshaa ama inaad foorarsataa oo dabadii yara kor usoo qaataa, saa u foorarsataa, saad lugihii oo meel qabsataa, ama inaad meel ku dhegtaa si aad markaa dabadii uga ilaalisid inay dul fuusho saxankii. Dadka constipationka qabana maxaa lagu yaqaanaa iyagana? Iyagana waxaa lagu yaqaanaa docashada oo kale. Ciic markay dhahayaan ma hayn karayaan wax 2 sakin ka badan, way sii daynayaan, kaasi ku celcelinaya maanta o dhan. Lack of vitamin B12, sababtoo ah riixitan saxarada aad riixaysid waxay ka timaadaa neerfayaal adag. Markay neerfayaashu lack of vitamin B12 yihiin, ma awoodi karayaan, way ku xanuunayaan, daqiiqadii bay sii daynaysaa. Khaasatan xanuunka ugu faraha badan meesha ka dareemaysid waa xuduntaada hoosteeda muruqa mara. Xanuunka labaad oo ugu daran meesha ka dareemaysidna waa labada keliyood. Waa labada meelood ugu vitamin B12 qaadashada badan jirka bini'aadamka marka laga reebo neerfayaasha madaxa. Saa darteed baa marka qofka saxarada uu qabo markuu dhahayo ayuu dabaqaya, wareer buu dareemaya ama dhagaha qaylinaya wey. Lack of vitamin B12. Calaamadda ugu dambeysa oo lack of vitamin B12 uu leeyahay, laakiin inaan meel laga akhriyi karin baa waxay tahay markaad waalidka tihiin, khaasatan markaad hooyo tihiin, aad dareentaan waxa weeyaan waa cabsida wax, yani waa cabsida wax sabab ah oo aad u cabsanaysid haba yaraata aysan jirinin. Tusaale maxaa kamid oo kale, caruurtiina yararka aroortii markay iskuulka aadaan walwal baa laydinku tuuraya: talo maxaa dhici doona, talo muxuu soo laaban doonaa? Waad calooshaad ka horeysaa adoo dhan. Ama ninkaagii oo kale markuu safro, talo muxuu soo sheegi doonaa, talo muxuu guursan doonaa, talo maxaa ka dhici doona, talo wax baas oo baqdin ah oo meel aad ka keenta aad garanaynin ayaa calooshaada saa ugu wareegaya. Kuraysaa, talo maxaa la soo sheegi doonaa, talo diyaaradii ma la tagtay, talo ma la dhacday, wax uun baa calooshaada saa ugu wareegaya baqdina meel aad ka keentay aad garanay. Reason haddii lagu weydiiyo sababaad u samaynaysaa aad garanayn. Ilmihii oo kale saaku iskuulkiisii aaday, falilaahi alxamdu, qof caadi u ahaa, okay, maxaad la welwelaysaa? Dhibaatada ku haysa maxay tahay? Lack of vitamin B12. Mar kastoo aad lack of vitamin B12 tahay, ma haysatid neerfa degan. Garantiga anaa ku siinaya, ma aad haysan karaysid neerfa degan. Hadalku waa idin dhaca, soo maa? Hadalku ma idin dhaca? Raggiina maxaa ka mid ah markay vitamin B12 la'aan yihiin?
Waa maxay calaamadaha haystaan iyaguna? Inta hadkan ku sheegayo kalu haystaa bilcagsigeeda. Inta adiga hadda aad haysatay bilcagsigeedu haystaa. Laakiin ragga waxaa u dheer hurdo xumo, oo aysan seexan karayn. Aad bay hurdada ugu liitaan ragga vitamin B12 la'aanta. Waxaa kaloo la mida ragga maxaa kaloo u dheer? Ragga waxaa kaloo u dheer markay vitamin B12 yihiin, waxaa u dheer dagaalka nerfiska, neerfayaasha kaca, dagaal miiran wey, gacan qaadkooda fudud. Nimanka haweenkooda dila waa lack of vitamin B12. Soomaaliya nimanka haweenka dila, lack of vitamin B12. Gacan qaadka ragga haweenka u gacan qaado, lack of vitamin B12. Absolutely. Ragga waxaa kaloo u dheer, calaamadda u dheer oo kale waxa weeye iftiinka ma arkaan waxba. Waxaa leeyahay mugdiga si fiican waxba ma arkaan mugdiga, way necab yihiin mugdiga. Haddaad guriga leyrka ka damiso, waxaad leedahay guriga leyrka ku damisay ku leeyahay, wuxuu ku weydiinayaa su'aal concrete oo aadan inaad daartid leyrka mooyaane aadan ka jawaabi karaynin reasonkaad leyrka ku damisay. Wuu cabsanaya. Ragga vitamin B12 ka le calaamadaha kale lagu yaqaano waxa weeyaan hadal soo celinta, tikraarka hadalka soo laalaabanaya. Mar walba hadal tuurya oo soo laabanaya ma waayaan ayagu. Meela saa ula socotaa. Allah ku barkay. Thank you very much walaalkow iyo walaashay Munatiti, aad baan ugu faraxsanahay walaalay isbedelkeeda. Khayr Allah siiyo, saa ha u sii wado. Qof walba walaalkeen markuu soo caafimaado, waxaan anigu markastaad masiirkiina qaadataan idinka idinku xirantahay caafimaadkiina gacmihiina Ilaahay geliyey, caafimaadkiinu gacmihiinu ka lumay, soo celintiisuna gacmihiinu ku jira, bini aadan kale maya. Sababta Ilaahay subxaana watacaala saa idin abuurinba. Abuurka Ilahay miyaa daba maraysaa idinku? Alla maba kuu abuurinba caafimaadkaaga qof kale inaad ka heshid. Saa darteed buu keligaa ku siiyey. Waa waxa keliya ee koonkan aad ku nooshahay ee gaarka u leedahay, cid kule la is jirin. Ama adaa iska lumin kara ama adaa soo ceshan kara. Mana saa u fahansanta? Got it? Allah idin barkeeyo. So habeenka ku xigana waxaan sii dayn doonaa xanuunada kale oo dhan waxaad qaadan lahaydeen, oo ay ka mid tahay, inkastoo mawduucyo badan baaqi ugu yihiin waan ogahay, ay ka mid tahay waaridka, ay ka mid tahay xanuunadii ay ka mid tahay. Waa la socda waxaas oo dhan bar baan sii dayn doonaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. So waxa kaloo ku xiga waxa weeyaan oo aan sii dayn doono dadka qayb baa waxay iga kasbadaan mararka qaarkood contactigayga aan siiyana dib ugu celiyo. Good. So ha waxaa ku xigi doona mindhicirada, maqaarka iyo xasaasiyadda. Allah idin barkeeyo. Ciao ciao, fi amaan illah, asalaamu calaykum.